Wararka naga soo gaaraya dalka Shiinaha ayaa sheegaya in fayras kale uu ka dilaacay dalkaasi, kaasoo laga cabsi qabo inuu ku faafo dunida oo dhan. Saynis yahano u dhashay dalka Shiinaha ayaa ogaaday in waddankaasi uu ka jiro xanuun hor leh oo la mid ah fayraska corona, kaasoo noqon kara cudur safmara sida fayraska hadda dunida ay la daalaa dhacayso. Xanuunkan ayaa dhowaan lagu arkay xayawaanka doofaarka, waxaana sidoo kale saynis yahanadu ay sheegeen inuu ku dhici karo bini'aadamka. Cilmi baarayaasha ayaa ka walaacsan in xanuunka uu si sahlan ku faafi karo, dadkana ay isqaadsiin karaan, lagana yaabo in dunida oo dhan uu ku faafo. Inkastoo hadda dhibaato taagan uusan ahayn, haddana khubarada caafimaadka ee ogaaday xanuunkan waxay sheegeen inuu leeyahay calaamado badan oo muujinaya in dadku ay qaadi karaan, waxayna intaa ku dareen in loo baahan yahay in si dhow loola socdo cudurkan. Walow uu cusub yahay, haddana waxay dhakhaatiirta saynisyahanka ka digayaan khatarta uu leeyahay, waxayna ku baaqayaan in loo baahan yahay tallaabooyin lagu xadidi karo faafidda cudurkan. Waxay sheegeen in shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya hagaajinta hilibka doofaarka looga baahan yahay inay ka taxadaraan, xaaladoodana aada loola socdo. Hargabka shimbiraha ayaa ka mid ah cudurrada khatarta ugu badan ee ay khubarada caafimaadku isha ku hayaan xilli dunidu ay isku dayeyso xakameynta cudurka safmareenka ee coronavirus. Xanuunkii safmarka ahaa ee ugu dambeeyay dunida soo mara wuxuu ahaa swine flu oo adduunka ka dilaacay sanadkii 2009-kii, kaasoo ka bilowday dalka Mexico. Inkastoo xanuunkaas uusan noqonin sidii loo malaynayay, saameyntiisana ay yarayd, dadka da'daana la ogaaday inuu jirkooda iska difaaci karay, inkastoo la mid ahaa cudurro dunida horey usoo maray. Xanuunkaasoo loogu magac daray AH1N1 pdm09, waxyaabaha looga hortegayo waxaa ka mid ah tallaalka sanadlaha, kaasoo dadka ka difaacaya hargabkaas. Midka hadda laga soo sheegayo dalka Shiinaha waxay isku calaamad yihiin isla kaas la arkay sanadkii 2009-kii, waxaase khubradu ay sheegeen in xoogaa uu ka yaro duwan yahay. Ilaa iyo hadda ma jirto khatar muuqata, balse Professor King John Jin iyo khubrada kale ee la shaqeysa waxay in muddo ah darsayeen xanuunkan, waxayna ku baaqayaan in isha lagu hayo. Fayraska oo saynisyahanada ay ugu magac dareen G4 EAH1N1 wuxuu si dhaqsaa ugu faafi karaa xubnaha jirka iyo neef-mareennada. Waxay heleen caddeymo muujinaya in xanuunkan uu haleelay dad ka shaqeeya kawaanada iyo warshadaha lagu qalay hilibka doofaarka. Professor King John Jin oo ka howlgala jaamacadda Nottingham ee dalka Britain ayaa BBC da u sheegay in hadda waxaan ku mashquulsannahay fayraska corona, balse yaanan indhaha laga qaadin khatarta ka imaan karta fayraskan cusub. Wuxuu intaa raaciyey inkastoo xanuunkan uusan ahayn khatar hadda taagan, haddana waxaa loo baahan yahay inaan indhaha laga qaadin. Professor James Wood, madaxa wakaaladda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Cambridge, wuxuu sidoo kale sheegay inay tani tahay xasuusin muujinaysa in mar walba aan khatar ugu jirno cudurro cusub. Xoolaha la dhaqda ee dadka bini'aadamka ay aadka ugu dhow yihiin waxay sababi karaan xanuuno safmar ah, sida uu sheegay khabiirkan.